Munaasabadani oo ahayd mid loogu dabaaldegayay Maalinka Macalinka Soomaaliyeed oo sanad kasta la xuso 21-ka Nofeembar ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, waxaana ka qayb galay munaasabada maamulka degmada Beledweyne, bahda waxbarashada, arday iyo marti sharaf kale kuwa oo lagu casuumay munaasabada. 21-kii Nofeembar sanadkii 1974-tii ayaa la asteeyay Maalinka Macalinka Soomaaliyeed, taasi oo kasoo wareegatay 47 sano. Waxaana ugu horeyn munaasabadan lagu xusayay ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolkeena Cabdifataax Dhaqan Cumar.
Waxa waaye waxna dunida loo tabcadaa, waxna aakhira loo tacbadaa. Marka macallin abaalkiisu wax la soo koobi kara ma aha. Macallinka sharaftiisu waxa waaye in macallinka la sharfo, la weyneeyo, la ixtiraamo. Macallinku hanti ma samaysto. Hantida macallinku waa ixtiraamka, inta la ixtiraamo iyo intay la eg tahay.
Qaar ka mid ah macalimiinta iskuulada iyo kuwa jaamacadaha Beledweyne oo munaasabadani ka hadlay waxay sheegeen ahmiyadda ay leedahay xuska Maalinka Macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Nofeembar oo maanta ku beegan.
Waxaan hambalyo leeyahay macalinka Soomaaliyeed meel walbuu joogo. Qiimaha iyo macalinka maanta uu nooga fadhiyo wax lagu qiyaasi karo ma aha hal maalin iyo laba maalin iyo hal xafladeed. Anoo ku hadlayo afka maamulayaasha iyo macalimiinta jaamacadaha gobolka ku yaalo, waxaan rabaa inaan kalmatooyinkii lagu sharif halkan soo istaajiyey inaan ku dhaho hambalyo, hambalyo maalinta macalinka. Anigu macalinka koowaad waxaan ka dhigi lahay hooyada oo ah qofka ugu horeeya ee qof bini aadana waxbara. Waxaan leeyahay marka hooyo, waa hambalyo, hambalyo. In laga soo bilaabo marka macalinkii dugsiga ilaa iyo maalintaad ka dhimanayso, qofkii hal xaraf ku baro, intaasoo macalinkii u dhexeeyey wax ku baray, waxaan leeyahay isna hambalyo.
Macallimiinteennii aa wada hadashay wixii laga sheegay macallinka iyo qiimaha uu ka leeyahay dunida, ama ha ahaato "Man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan", ninkii hal xaraf ibara waxaan u noqonayaa addoon, ama waxaan u dhaqaaqayaa inaan noqdo addoon. Micnihii waa damiir, waa fariin ka turjumayso moo meesha ay wax gaarsiisan yihiin.
Dhammaan waxaan u ducaynaynaa dhammaan macallimiintii Soomaaliyeed dad inay wax baraan jeeso u qaado. Ugu horreeyey Macallin Jaamac Sugulle 1932-dii, Maxamuud Axmed Cali Kadare iyo dhammaan kale macallimiin kale ee hadda aan soo koobi karin. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxa weeye haddaba macallinka waxaa la yidhi markii tusaalaha loo qaadanayo waa shumaca la yidhi. The teacher is the like candle, waa sida shumaca, yaxtariq nafsahu wa yudii'u al-aakhariin. Macallinka waa sida shumaca. Shumaca waxa weeye waa gubtaa, asaa gubanayo, laakiin waxaa laga helaa iftiin. Ma garat? Macallinka waxaa la yidhaahdaa waa geed miro leh oo la tuuriyeynayo oo asagana miro soo daadinayo.
Culummada iyo dadka waxgaradka iyo macallimiinta inay yihiin kuwa ambiyada dhaxlay, waxay hayeena waa jidkoodii. Waxaan leenahay abaal ayay leeyihiin. Maantoo kale in la xasuusto, layskuna sheego, lana booriyo dadka, wax badan ayay mudan yihiin.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubo iyo duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin oo soo xiray munaasabadda waxay bogaadiyeen kaalinta macalimiinta Soomaaliyeed ay ka qaateen barbaarinta ubadka Soomaaliyeed.
Wallaahi maanta waa maalin aad u khaymo badan oo annaga khaymo noolaha, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay waa hambalyo, hambalyo.
21-ka Nofembar oo astaysan maalinta macalinka. Waxaan la qaybsanayaa farxadda macalimiinta meel kastoy joogaan. Macalinku waxa uu yahay waa laga soo sheekeeyey, mana la dhammayn karo haddii la yidhaahdo ha la bilaabo.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga.
Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga, kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.